Waxay maanta ii tahay maalin weyn oo ka duwan maalmihii hore. Waxay ii tahay farxad, waxay ii tahay mansab iyo darajo, waxay ii tahay dun xariira oo aan la heli karin maanta oo kale. Waxaan ku faraxsanahay aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan guud ahaan baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan marag, markhaati, caddayn iyo tusaale dhab ah aanu ka noqonno kasoo qaybgalka munaasabadan uu xildhibaan golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu ku shaacinayo saaxiibkay, ustaadkayga Maxamed Ibraahim Nuur Macalimu. Taariikhda markii ugu horreysay ee aan bilaabay inaan ka hadlo warbaahin waxay ahayd 28-kii Disembar 2004-tii. Waxaan joogay caasimadda dowladda Hirshabelle ee Jowhar. Macalimu oo xilligaasi idaacadda ka mid ahaa aas-aasayaasheeda, maamulka sare ee idaacadda ka mid ahaa, wuxuu ii ahaa tusaalaha dhabta ah ee ka dambeeyey inaan warbaahinta caalamka aan ka shaqeeyo. Taariikhda waxa weeye waxay u baahan tahay in la xuso, laakiin iyadoo nool oo soconaysa waa Maxamed Ibraahim Nuur Macalimu, kheyr Allah xuso. Isagoo ka shaqeynaya cisbitaalka Intersos Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadda dowladda Hirshabelle, wuxuu ii ahaa tusaalaha aan ku daydo xilliga warbaahinta aan ka shaqaynayay. Waxaan kusoo bilaabay war caruureedka galabta Jimcaha la imaan jiray idaacadda, kadib subaxdii warka waxay ahayd war caruur ku saabsan unbaa la sheegi jiray. Isagoo cisbitaalka shaqaynaya annaga nooga faa'iideyn jiray inaan mataqaanaa warbaahinta galno. Markii dambe waxaan ka mid ahaa dadkii ka dhaxlay idaacaddii Horn Afrik, oo markii dambe uu ii suurtageliyay inaan si volunteer uga shaqeeyo BBC da. Deetana warbaahintii ugu dambeysay aan ka shaqeeyo waxay ahayd telefishinka Universal. Kadibna dhabarka intuu iga dharbaahay wuxuu yidhi, xilligan warbaahinta laguma sii jiri kara, baarlamaanka Hirshabelle kaa dhex doonaya insha Allah. Marka Macalimu intii hore u sheegtaa sheegtay, Jawhar baa muddo wada joognay. Dee Soomanoo 2004-tii marka loo fiiriyo da-diisoo bilaabay inuu warbaahin ka shaqeeyo, Macalimuna uu garab taagan yahay. Saasaan u jirayn jiray markaan bilaabay warbaahinta. Gacantu iga qabana isdhiibi kule dadka meesha jooga wax ka soo qaada inaysan waxba ahayn. Way adkeed in idaacad lagu hadlo. Hadda nin odaya oo saaxiibkii hadda Maxamed Deere, Allah caafiyo, oo naga dhaawacan, waxaan ku niri xitaa ma jirto haddii Macalin mushaacintiisa la gaaray. Saaxiibkay Allah caafiyo insha Allah, faatixada inaa umartaan aan rajeynaya biidnillahi alkariim inuu Ilaahay noo caafiyo. Ayaan dhaweyd bay xoogaan. Maxamed, Allah ku caafiyo. Culimada xaggaa noo joogtana insha Allah waxaan rajeynaya tuftooda inuu Ilaahay kaa kicin doono xanuunka ku haya biidni illahi alkariim. Marka dhalinta hadda soo baxday ee meediyaha ku jirtay, anaa hadda ugu dambeeyay waa xildhibaan noqday, asxaab kalena way ku jireen. Baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle nasiib u yeeshay inaan kasoo dhex muuqdo. Macalimu anoo baarlamaankii dowlad goboleedka Hirshabelle ku hadlaya, isagana heer dowlad goboleed uu kasoo geli doono federaalka dowladda Hirshabelle, waxaan marag iyo markhaati ka noqonayaa inuu yahay dun xariira oo aan la heli karin. Xilligaana Macalimu aan u baahannahay inaan aqoontiisa ka faa'iidaysano. Saaxiibkay Maxamed Dheer isla saarnay gaariyo. Macalimu wallaahi salaadii maqribka ii dhowran weli aan soo tukaday, haddeeraan ogaaday inuu qabiilkiisa micnaha uu webarka u yahay, webar u yahay. Wallaahi alcadiim, Macalimu isagoo London jooga sida newska loo sameynaya aan ka faa'iidaysan jiray. Xildhibaano badanaa isla soconay, yacni incredible bay ila noqon weyse. Macalimu waa micnaha reerkaas kasoo jeeda, folderkaas ku jiraa, micnaha folder kalaa ku tirinaya. Waxaa reer Jowhar waa iska reer Jowhar mogta, ahlu beytka reer Jowhar yaa tahay, reer Jowhar xagee ka timid, Jowhar xagee ku dhalatay, Jowhar xagee u socotaa, Jowhar xagee kasoo jeeda, Jowhar laa mogta. Laakiin Macalimu hadda hal sac ka hor intaan xafladda imaanin folder baa ii diiwaan gashanaa oo aan ku tirinaya. Macalimu folderkaas ku jira. Hadda marka la ii sheego wabarkana saaxiibkee weeye, walaalkee weeye. Macalimu waxaa gamiiskay kuu saaran yihiin, annaga caddeyn baan kuu noqonaynaa biidni illahi alkariim. Asxaabta kale oo xafladda timaaday si qalbiga oo nadiif kale aad uga soo qayb gasheen ee aad u maamusteen inaanu halbowlo u noqono, markhaati aan ka noqono walaalkay Maxamed Ibraahim Nuur Macalimu, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa biidni illahi albaari ama ku kalsoon wabarka iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka labeynta cusub aan u baahannahay iyo dhiigga cusub oo baarlamaanka markay soo istaagaan laga dareemaya inay ku jiraan dad hujuun leh. Hujuun isagaan ka bartay, hujuunka micnaha yuud, micnaha qof xoogan. Fatahaaduhu ka sheekeyn jiray xilli 2006 markay Jowhar ka dhacaan.
Biyaha fatahaadda way u muuqdaan inay yihiin kuwa hujuum xogan ku socda u dhihi jiray meelaan ku qoranay. Marka warbixintii ugu dhawayd intuusan BBC da ka tegin oo Puntland ka diyaarinayna waxay ahayd yani ishaafalatayn, yani sheeda dadka ka eegay ula jeeday oo macnaha erey waxbuu ula damacsanaa. Waa siduu Salaad Cali Jeelle sheegayay, waxbuu ula jeeda, haddana dhinaca kale wuu sarbeebaya, moogtahay. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin.